Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ardayda qaaliga ah, waxaad kusoo dhawaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayay, mar labaad soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan maadadeena sayniska ah, cutubka afraad ayaa weli noo socda. Cutubkaasi biyaha ayuu ka sheekeynayey. Cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa casharka afraad insha Allah. Casharka afraad waxaan ku qaadanaynaa sifaynta biyaha, sifaynta biyaha, biyaha iyo sida loo sifeeyo, sida biyo saafi ah oo nadiif ah loo soo saaro. Marka sifaynta biyaha ayaan ku qaadanaynaa. Marka biyaha markii la sifeynaayo habab fara badan baa lagu sifeeya. Cashirka kan ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay biyo nadiif ah. Marka sidoo kaleeto biyo saafi ah baa noo soo dhexgalay cashirkaas markaan soo qaadanay. Marka saafi iyo nadiif waxay ku kala duwan yihiin baa dhahnay. Nadiiftu waa biyo wax wasakha aan lahayn, saafidana waa biyo laga dhigay biyo khafiif ah oo laga saaray biyaha waxyaalaha ku jiro ee cusbooyinka iyo macaadinta. Biyaha waxaan ognahay waxaa ku jira wax loo yaqaano cusbooyin, oo tusaale ahaan waxaan ku naqaanaa innaga real lifeka ama nolosha caadiga. Waxaad ku aragteen xaafadaha qaarkood, ardayay, in biyaha laga caba ay yihiin biyo dhanaan, xaafadaha qaarna biyo macaan baa laga isticmaalaa, oo ceelasha ayaa kala duwan xagga biyaha dhadhankooda markii la fiiriyo. Taas marka maxaad dareemaysaa? Inay biyaha ku jiraan maadooyin culays ka dhigaya meelaha qaar, meelaha qaarna maadooyinkaasi ay ku yar yihiin. Marka sifaynta ama saafiyeelidda waxaa waaye in laga saaro cusbooyinka waxaa la yidhahda ee biyaha ku jira in laga bixiyo ayaa waxaa la yidhahdaa sifayntaasa la yidhahdaa. Marka biyaha hababka loo sifeeyo way kala duwan yihiin. Sida caadiga biyaha warshadaha ayaa lagu sifeeyaa, oo tusaale hadda biyahan warshadaha Caafiga iyo Alnaciim iyo kuwaas ay soo saaraan waa biyo la sifeeyey oo warshad loo isticmaalay. Innaga maanta cashirkeena marka wuxuu ku saabsan yahay warshad ma joogne, guriga inagoo joogna biyaha ma sifayn karnaa? Habka guryaha lagu sifeeyo biyaha ayaan baranaynaa marka, ama sida aan u sifayn karno ayaan baranaynaa. Marka sifaynta biyaha ayuu cashirkeena maanta ku saabsan yahay. Sidaas waa inaad ula socotaan ardayga insha Allah. Waayahay, tijaabo ayuu cashirkeena ka bilaaban doonaa, ama tijaabo ayuu ku saabsan yahay. Sida loo sameeyo biyo saafi ah ayuu cashirka tijaabadiisa ku saabsanaan doontaa. Diyaarinta biyo saafi ah, diyaarinta biyo saafi ah, sida loo diyaariyo biyo saafi ah, sideen u diyaarin karnaa, maxaan isticmaalaynaa, qalabkaan u baahannahay muxuu yahay, waxaan isticmaalaynaa waa maxay ayuu cashirkana barayaa. Waxa aan biyaha ku sifayn karnaa habka karkarinta. Biyaha habab kala duwan baa lagu sifeeyaa. Waxaa lagu sifayn karaa habka la yidhaahdo karkarinta, in la karkariyo biyihii, biyaha in la kariyo ayaa lagu sifayn karaa. Waxaan biyaha ku sifayn karnaa habka karkarinta. Kow, habkaas ayaa lagu sifayn karaa. Marka tijaabadeenu habkaas ayay ku saaban tahay, ay ku saabsan tahay. Waxa aad soo qaadanaysaa qalabka tijaabadu ay u baahan tahay. Tijaabadan si aan u sameyno waxaan u baahannahay qalabyadaan soo qaadanayna waxaa ka mid ah sida burjiko. Burjikaan soo qaadanayna, waa inaan helaa burjiko ama girgire sidaad u taqaanid ba ardayey. Guriga markaad joogtid burjiko way taallaa, guri kasta waa laga helaa. Marka waa hab fudud oo guriga lagu sameynayo, sidaan hore usoo sheegnay, warshad ma ahan kan. Haye, burjiko ayaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay biyo aan saafi ahayn, biyo aan saafi ahayn ayaad u baahan tahay. Biyihii laga soo dhaamiyey tuubada ama biyihii laga keenay ceelka, biyo aan saafi ahayn ayaad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay dab iyo digsi, dab iyo digsi, digsi iyo dab ama jalamad ba waa dhigi kartaa booska digsiga, qasab maaha digsi keligeed in la isticmaalo. Haye, dabna waan u baahan nahay, sidoo kaleeto digsina waan u baahan nahay, ama jalamad ayaan u baahan nahay, hadba sidii adiga u taqaano. Sida ka muuqata, sida sawirka ka muuqata, sawirku aaway? Waa kana. Marka sawiradu labadan sawir waa isku mid uun. Habkaan sawirkan waxaan haysanaa digsigii oo midaan ah ayaan haysanaa. Digsiga waxaa halkan noo muujinaysaa inay qaybtan ku jiraan biyo karkaraya oo dab saaran. Kanna waa burjikadii hoostan ama qaybtan hoose burjikadii ayayna tusinaysaa. Marka saddexdaas shay baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay biyo aan saafi ahayn, waxaad u baahan tahay dab, sidoo kaleeto waxaad u baahan tahay burjiko ayaad u baahan tahay. Haye.
Kanaa lamida marka dabka la adeegsanayo unbaa kala duwan. Kani waa digsi, halkan biyo karkarayaa ku jira, kana waa burjiko oo dab caadiga loo isticmaalayo ama dabka caadiga loo isticmaalayo. Kanna waxaa la isticmaalayaa qalabkii korontada ku shaqeynayo, waa sidaan dareemayno. Marka ardayay, habkaas markii aad biyihii u karkarisid, hadhow waxaa soo baxaya biyo saafi ah ayaa ka soo baxaya habkaas, ama halka habkaas ayaan ku soo saari karnaa. Marka si aan u sameyno tijaabadaas, waa inaad haysataa qalabkaas, burjikadii, digsiga iyo dab. Saddexdaas markaa isticmaasho, waxaad soo saari kartaa biyo saafi ah. Haye, biyaha saafida ah maxay lagama maarmaan u yihiin? Marka biyaha saafiga ah waa la cabaa. Haye, halkan maxaa nooga muuqda? Marka dad biyo cabaya ayaa nooga muuqda, laakiin biyaha cabayaan ayaa kala duwan. Sidoo kaleeto markay biyaha cabayaan way kala duwan yihiin biyaha ay cabayaan, oo qofkaani ama wiilkaani biyuhu cabayo waxaan aragnaa inay yihiin biyo aan ahayn biyo nadiif ah, biyo saafiya aan ahayn ayuu isticmaalayaa. Laakiin labadan qof ee kaleeto biyaha cabayaan waxaan aragnaa inay yihiin biyo aad saafi u ah ama la saafi yeelay oo laga saaray waxyaalihii culayska biyaha ka dhigayay, sidoo kaleeto aad khafiif looga dhigay inay cabayaan. Marka halkaas waxaa ka soo baxaysaa sidoo kale ardaygan ama qofkaani aan dhahno wiilkaani biyuhu cabaayo biyo wasakhaysan inay yihiin ayaa noo muuqata. Taas marka waxaa ka dhalanaya qofkan caafimaadkiisi inuu wanaagsanaan waayo, nafaqaadka jirkiisana inay noqon waayaan qof caafimaad fiican leh oo jirkiisa uu qurxan yahayna inay noqon waayaan. Laakiin labadan qof ee kaleeto waxaa noo muuqata inay yihiin dad qurux badan oo nadaafadooda iyo caafimaadka jirkoodaba uu wanaagsan yahay, maadaama ay biyo nadiif ah oo saafiya ay isticmaalayeen. Marka biyihii habkaas ayaa marka hore biyaha loo karkarinayaa. Biyaha nadiifta ana ama biyaha saafiga ana muhiimadaas ayay leeyihiin, oo ah inuu qofkii isticmaalaa caafimaadkiisa uu wanaagsanaanayo. Okay ardayay, marka haddii aan sii wadno, karkarinta biyaha waxa ay dilaysaa jeermiska. Haddaayta waxaan soo sheegnay tijaabada markaan sameynaynay waxyaalahaan u baahnay inay ka mid ahayd dab, burjiko iyo biyaha nadiif ahayn. Dabka marka biyaha ayaa lagu karkarinaya. Habka karkarinta oo habka biyaha looga dhigo saafi looga dhigayo. Karkarintu marka maxaa muhiimado ay leedahay? In biyaha la karkariyaa maxay taraysaa? Karkarinta biyaha waxa ay dilaysaa jeermiska, jeermiska ayay dilaysaa. Biyaha markii la karkariyo waxaa ka dhimanaya jeermiska, waxay dilaysaa jeermiska, jeermiska ayaa ka dhimanaya. Biyaha karkarsan iyo kuwa nadiifta ah waxa ay u wanaagsan yihiin caafimaadka. Haye, biyaha karkarsan markii biyaha la karkariyo iyo biyaha nadiifta ah, labadaas maxay noo tarayaan? Maxaa faa'iido oo ay noo leeyihiin? Biyaha karkarsan iyo kuwa nadiifta ah waxa ay u wanaagsan yihiin caafimaadka, caafimaadka qofka ayay u wanaagsan yihiin. Biyaha karkarsan iyo biyaha nadiifta ah caafimaadka ayay u wanaagsan yihiin. Marka waa in si caafimaadka u wanaagsanaadaa la isticmaalaa biyo karkarsan. Sawirkii horaan kusoo aragnay labadii qof oo meesha nooga muuqatay inuu midkoodna ahaa qof dadna ay ahaayeen, wiilkaana aan nooga aragno inuu yahay qof duruufaysan, caafimaadkiisa uusan wanaagsanayn la dareemaayo. Dadkaana dad qurux badan, faraxsan, caafimaadkooda inuu fiican yahay ayaa dareemaysa. Marka biyaha ay cabaayeen ayaa kala keenay kala duwanaanshahaas. Waxaa ku dadaalaynaa in qoyskeenna cabaan biyo nadiif ah oo saafi ah. Waxaan ku dadaalaynaa, waxaan dadaal ku bixinaynaa, waxaan dadaal ku samaynaynaa in qoyskeenna, guryaheenna, qoysaskeenna, reeraheenna ay cabbaan biyo nadiif ah oo saafi ah. Biyo nadiif ah oo saafi ah inay reerkeena cabbaan waa inaan ku dadaalnaa oo dadaal ku bixinaa, kuna kaydinaa weel nadiif ah. Biyaha saafiga ama biyaha nadiiftaana waa in lagu kaydiyaa weel nadiif ah, kuna kaydinaa weel nadiif ah. Haddii biyaha aan lagu kaydinin weel nadiif ah, si kastoo iyagu u yihiin saafi ama nadiif ay u yihiin, waxba ma tarayso haddii weelka lagu kaydinayo uusan ahayn weel isaguna nadiif ah oo fiican hadduusan ahayn. Marka waa in lagu kaydiyaa weel nadiif ah. Haye, sidoo kaleeto tijaabada waxyaalaha aan ka baranay maxaa ka mid ah? In weelasha biyaha lagu kaydiyo had iyo jeer dabool la saaro. In weelasha biyaha lagu kaydiyo had iyo jeer dabool la saaro. Weelasha biyaha lagu kaydiyo, weelka biyaha aan ku kaydsanayno, mar kasta, had iyo jeer, xilli kasta, wakti walba waa in dabool la saaraa, waa inay daboolnaadaan.
Inuu afkiisa uu banaanaado oo iska faydnaado, waxaa gelaya waxyaalaha wasaqda ah, wax kasta ayaa ku dhici kara, ma fiicna. Marka biyaha marka waa in la daboolaa, dabool waa in la saaraa si looga ilaaliyo wasakda iyo jeermiska. Daboolka maxaa muhiimada uu leeyahay? Biyaha in la daboolo maxaa faa'iida u leedahay? Dabool in la saaro maxaa laga faa'iidaya? Si looga ilaaliyo wasakda iyo jeermiska. Wasakda iyo jeermiska si looga ilaaliyo waa in dabool la saaraa biyaha. Marka habkaasi waa habka aan ku ilaalinayno nadaafadda biyaha. Okay, waayahay. Qaybtan waxaa la leeyahay waxqabadka cashirkeenna ayaan geli doonaa insha Allah. Waxqabadku muxuuna leeyahay marka, ama muxuu noo sheegayaa? Su-aaluhu maxay yihiin baa laga rabaa. Hoosta ka xariiq jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda ah ayaad hoosta ka xariiqaysaa. Jawaabta saxda ah xaraf nambarkay wadato ama tirada wadato ayaa hoosta ka xariiqaynaa. Waxaa meesha noogu qoran laba su-aalood le waaye, ba iyo ta waaye. Marka mid kastaa laba nambar ay wadataa, nambarkeeda midka saxda ah baan hoosta ka xariiqaynaa. Haye, waxqabadku muxuu leeyahay? Waayahay ardayay, su-aasha ugu horeysa marka waxaa la yidhi: biyaha midabkoodu ma isbedelay kadib marka la karkariyey? Biyaha midabkoodu ma isbedelay kadib marka la karkariyey? Biyaha marka ay wasaq yihiin haddaan soo qaadano oon karkarino, sidii tijaabada cashirka aan kusoo baranay, midabkoodu ma isbedelayaa? Midabka biyaha ma isbedelay marka la karkariyey kadib? Haye, labo ama ta aan dhehe ba, sidaasaana la weydiiyey. Marka waxaa ku qoran kow oo haa ah iyo laba oo maya ah. Mid baa la rabaa marka inaad hoosta ka xariiqdo jawaabta saxda ah. Haye, ta maxaa la leeyahay? Biyaha la karkariyey ma noqon karaan saafi nadiif ah? Biyaha la karkariyey ma noqon karaan biyo saafi nadiif ah? Biyo saafi ah oo nadiif oo la cabi karo ma noqon karaan? Labadaas su-aalood baa la rabaa ardayga marka isla haddaba inaan buubsino, bal soo fududeeya insha Allah. Waayahay ardayay, waxaan rajaynayaa insha Allah labadaas su-aalood qaabkaan uga shaqeynay inay saxan yihiin oo qof walbaa fahmay. Waadna ku mahadsantihiin jawaabihiina. Biyaha midabkoodu ma isbedelay marka la karkariyey kadib? Haa bay dhaheen ardayda, maadaama ay biyuhu markii hore ahaayeen biyo wasaq ah, markii dabka la saaro oo la karkariyo waxay noqonayaan biyo nadiif oo saafi ah. Marka midabka wuu isbedelayaa. Haye, biyaha la karkariyey ma noqon karaan saafi nadiif ah? Haye, iyaduna waa isla sidii oo kaleeto, haa, biyo saafi oo nadiif ah way noqon karaan. Marka hoosta ka xariiq baa la yidhi, hoostaan ka xariiqaya bes aniga. Waadna mahadsantihiin, sidaas ayaan u samaynaynaa. Waayahay ardayay, waxaan u gudbi doonaa gebagabada cutubka. Waxaa noo socday cutubkii ku saabsanaa biyaha. Cutubkaas marka waxyaalo kala duwan baan kusoo baranay. Kow, waxaan kusoo baranay dhaaminta biyaha, waxaan kusoo baranay sidoo kaleeto kaydinta biyaha, waxaan kusoo baranay nadiifinta biyaha, okay, sifaynta biyaha baa noogu dambeeyey. Cashiradaas kala duwan ee biyaha ku saabsanaa ama cutubkii biyaha ka hadlayay ayaan soo gabagabeyneynaa. Cutubkaasi waxyaalaha aan kusoo baranay ayaan soo koobaynaa marka insha Allah. Cutubkan waxaan kusoo bartay, waxaad kusoo baratay arday oo cutubkan, qof kasta oo naga mid ah wuxuu kusoo bartay cutubkan hababka kala duwan ee biyo dhaaminta iyo kaydinta. Hababka kala duwan, qaababka kala duwan ee biyo dhaaminta, biyaha loo soo dhaamiyo, iyo hababka kala duwan ee biyo kaydinta. Biyaha sidee loo dhaamiyaa, sidoo loo kaydiyaa, waxyaalaha biyaha lagu soo dhaamiyo maxay yihiin, waxyaabaha lagu kaydiyana maxay yihiin aan kusoo qaadanay. Haye, hababka kala duwan ee biyo dhaaminta iyo kaydinta. Haye, in biyo dhaaminta loo isticmaalo baabuur, dameero, awrta iyo tuubooyin. Cutubkan waxyaalahan kusoo baranay waxaa ka mid ahaa in biyo dhaaminta, in dhaaminta biyaha loo isticmaalo, loo adeegsado baabuur. Baabuur baa biyaha lagu soo dhaamiyaa, sida booyad inagii tusaalaha usoo qaadanayna. Haye, dameero ama dameero ayaa lagu soo dhaamiyaa biyaha. Haye, awr baa lagu soo dhaamiyaa iyo tubooyin. Tubooyinna waa lagu soo dhaamiyaa biyaha. Waayahay, sidoo kaleeto in kaydinta biyaha loo isticmaalo waraha. Kaydinta biyaha waxaa loo isticmaalaa waraha, war baa loo isticmaalaa biyaha si loo kaydiyo. Meel war bay biyuhu galaan ay ku kaydsamaan. Haye, baraagaha ama barkadaha waxa loo yaqaano.
Haamaha iyo fuustooyinka. Intaasba waxay ahaayeen waxyaabaha aan cashirka gudihiisa kusoo baranay ee lagu kaydiyo biyaha ama meelaha biyaha lagu kaydiyo. In biyaha la cabo noqdaan nadiif iyo saafi. Cutubka sidoo kaleeto waxaan kusoo baranay in biyaha la cabo, biyaha aan cabayno guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo innaga dhammaanteen ba, arday, ay biyahaan cabayno ay noqdaan nadiif iyo saafi ayaa la rabaa. Biyo nadiif iyo saafi ah inay noqdaan ayaa la rabaa. Waayahay, cutubka halkaas haddaan kusoo gabagabayno, layli baan kusoo xidhaynaa cutubkeenna ku aadan dhammaan wixii aan kusoo baranay. Layliga waan soo koobnay, saddexdan su-aalood ayaa noo soo koobaya. Magacow laba ka mid ah qalabka biyaha lagu kaydiyo. Qalabka, agabka, alaabada, shayaasha biyaha lagu kaydiyo laba ka mid magacow. Qalabka biyaha lagu kaydiyo labo ka mid ah magacyadooda lagaa doonaya. Hebel iyo hebel ina dhahdo bes, magaca besaad soo qoreysaa. Imise siyaabood ayaa biyaha loo nadiifin karaa? Biyaha markii la nadiifinaayo habab lagu nadiifiyo ayaa jirta, tijaabooyin aan soo sameynaa jirta. Marka imise siyaabood ayaa biyaha lagu nadiifin karaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: midkee ayaa wanaagsan, in weel wasakh ah biyo lagu cabo ama weel nadiif ah? Midkee ayaa wanaagsan, in weel wasakh ah biyo lagu cabo ama weel nadiif ah? Biyo lagu cabo ama weel nadiif? Inaad weel nadiifi biyo ku cabto, inaad weel wasakh biyo ku cabto, midkee wanaagsan, arday? Inaad sheegtaa lagaa rabaa midka wanaagsan. Sheeg sababta. Markaad dhahdo kaasaa wanaagsan, sabab baa lagaa rabaa. Marka sababtaad ku dooratay kaas muxuu yahay? Marka su-aashaasna waa su-aal iyaduna cashirkeena la xidhiidha oo aan rajeynayo inuu qof walbaa fahmay oo uu ka jawaabi doono. Waadna mahadsan tihiin, arday. Halkaas baan cashirkeena kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.